20 sano ayaa kasoo wareegtay maanta oo bisha ay ku beegan tahay 20-ka bisha March, markii Maraykanka iyo huwantiisii ay weerar ku qaadeen dalka Ciraaq. Magaalada Ciraaq wixii maalintaasi ka dambeeyey waxaa isaga cararay dadkii maatida ahaa, islamarkaana waxaa dhulka la dhigay quruxdii caasimadda dalkaasi Baqdaad. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkaga sheekeyn doonaa wixii markaasi ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday dalka Ciraaq. 20-kii bishii March ee 2003-dii, madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Tony Blair ayaa waxay amreen oo amar ku bixiyeen in ciidankooda ay galaan dalkaasi Ciraaq. 9-kii Abriil ee isla sanadkaasi 2003-diina, huwantii uu hogaaminaya Maraykanka ayaa waxay gudaha u galeen dalka Ciraaq, iyagoo markaasi ka saaray Saddam Xuseen iyo ciidankiisa. 13-kii Disembar ee 2003-dii, ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen madaxweynihii hore dalkaasi Ciraaq Saddam Xuseen, iyagoo markaasi kasoo qabta meel u dhow magaaladii uu ku dhashay ee Tikriit ahayd. March 2004-tiina waxaa sii kordhay iska caabintii ay ciidamada Maraykanka ay kala kulmayeen ciidamadii Albacas iyo Suniyiinta, waxaana lagu dilay magaalada Faluuja afar ka mid ah qandaraasayaalka xagga amniga ee dalkaasi Maraykanka. Abriil 2004-tiina waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada Maraykanka ay xadgudubyo aad u xoogan ay ka geysteen xabsiga lagu magacaabo Abu Kurayb, iyagoo markaasi halkaasi tacadiyo aad u xoogan u geystay shacabkii ku xirnaa. Abriil ilaa iyo bishii Agost 2004-tiina waxaa aad usii xoogeystay isku dhacyo aad u xoogan oo markaasi u dhexeeyey ciidamada Maraykanka iyo hogaamiyihii Shiicada ee lagu magacaabay Muqtada al Sadr, Muqtada al Sadr oo markaasi Maraykanka ka codsanayay in dalkiisa ay isaga baxaan. Oktoobar 2004-tii, David Kai oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Maraykanka, islamarkaana ahaa kormeeraha ciidanka Maraykanka ee dalka Ciraaq, ayaa wuxuu sheegay in Saddam Xuseen uusan haysan hubka nuclearka ee wax gumaada, wuxuuna sheegay weerarkii lagu qaaday dalkaasi Ciraaq inuu ahaa marmarsiyo aada daciif u ahayd. Janaayo 2005-tii, doorasho ka dhacday dalkaasi Ciraaq ee xagga baarlamaanka, labadii xisbi ee kale ahaa Kurdishka iyo Shiicada ayaa waxay qaateen kuraastii ugu badnayd ee baarlamaanka dalkaasi Ciraaq, waxaana halkaasi ka baxay Suniyiinta. May 2006-dii, Nuuri Almaliki oo ahaa nin ka yimid xagga Shiicada ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ciraaq kadib geeridii Saddam Xuseen. 30-kii Disembar ee 2006-diina waxaa la daldalay madaxweynihii dalkaasi Ciraaq Saddam Xuseen oo muddo aada u badan kasoo talinayay dalkaasi Ciraaq. Janaayo 2007-dii, madaxweynihii dalkaasi Maraykanka George W Bush ayaa wuxuu amray in 30,000 oo ciidamadiisa ka mid ah in dib loogu soo daabulo dalkaasi Ciraaq. 2008-dii, muwaadiniinta dalka Maraykanka 57% waxay codeeyeen weerarkii Maraykanka iyo huwantiisii ay ku qaadeen dalkaasi Ciraaq inuu ahaa mid aada u qaldan. Nofembar 2008-dii, madaxweyne Obama ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, wuxuuna markiiba isagana amray in ciidankiisa uu kala soo bixi doono dalkaasi Ciraaq. January 2009-kii, madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Bush ayaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu luqunta u suray bilad uu ku magacaabay biladda xorriyadda. Disembar 2001-dii, ciidamadii Maraykanka ayaa isaga soo baxay guud ahaan dalkaasi Ciraaq, iyagoo xilka ku wareejiyey ciidamada dalkaasi Ciraaq, inkastoo qaar iyagaasi ka mid a ay dalkaasi ay kusii sugnaadeen. 2004-tii, Ciraaq waxaa mar kale ka dhacay dagaalo aada u xoogan oo xagga caqiidada diimaha ah oo u dhexeeyey ISS iyo Shiicada. Janaayo 2020-kii, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu amar ku bixiyey in la qaarajiyo, weerarka xagga droniska lagu qaarajiyo hogaamiyihii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee magaciisu uu ahaa Qaasim Sulaymani. March 2003-da, ciidamo ka tirsan dalka Maraykanka oo tiradooda lagu sheegay 2500 ayaa ilaa ay hadda kusii sugan dalkaasi Ciraaq, waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin magaalooyinka kale ah Baqdaad, Erbil iyo Altanaf. Sababaha ay u joogaan dalkaasi Ciraaqna waxaa la sheegaa inay tahay boobka shidaalka dalkaasi Ciraaq.